Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Dilqacda sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 29-ka bisha afraad, waa bisha Abril, sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee wadankan Britain oo ku dhawaaqday in waxweyn laga bedeli doono qiimaha guryaha lagu ijaarto ee wadankan Britain oo cirka isku sii shareeraya, taasi oo markaasi dacwado badan loo gudbiyey dowladda iyo baarlamaanka wadankan Britain. Maxaa ka soo baxay? Maxayse doonaysaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain? Sidoo kale safaaradda waddankan Britain, safaaradda waddanka Iiraan ay ku leedahay magaalada London ee waddankan Britain ayaa waxa ay ka codsatay dadka u dhashay waddanka Iiraan inay iska register gareeyaan in ay waddankooda ay cadowga ay ka difaacaan. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale hore waxaan idinkugu sheegay in guurka dhalinyarada Soomaaliyeed mar waliba aan aad iyo aad u soo dhoweyn doono. Habeenkan caawa waxaan halkan nooga soo gudbinayaa aroos ka dhacay waddanka Canada. Arooskaasoo ahaa aroos runtii aad iyo aad bulshadu ay kaga heleen, isla markaasina dhex maray Cabdirasaaq Osama iyo Simon Caraale. Arooskaasi waxaan leenahay arooskii lagu waaro oo ubad kheyr qaba laga dhalay inuu ka dhigo, yaa Rab. Brograamkani qayb ka mid ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, kheyrka wanaag aan ku bilaabay. Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu isha aan ku haynay xaaladda dhulka Soomaaliya, siiba dhulka biyo la-aanta aadka u ba'an ka jirtay. Sida Alraxma Group aad ku barateen, ceelal badan waa la qoday. In aan habeenkan caawa dib idinkugu soo celiyo ma rabo, laakiin alxamdulilah ceelashii haatan socday oo runtii magacyada reeraha qaarkood waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaan secret ka dhigana, noo celi saaxiib, ilaa iyo wixii lasoo afjaro. Ceelashaasi waa gabagabo. 12-kii ceel, labadii ceel ugu dambeeyana hooyo Faado Maxandulle, Ilaahi subxaana wa tacaala ajraagsiiya reerkeeda iyo odaygeeda hore u dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows ha ka waraabiya, ayaa maalintii saddexaad haatan maraya. Maalinta Khamiistana waxaa bilaabmi doona ceelkii ay waqaftay hooyo Khadiija Macow, isla markaasina ay u qodayso odaygeeda. Ilaahay caafimaad cimri dheerhaasi waa uu noolyahay. Dadku kala nasiib badan saaxiib, xaajiyadaada inay hadiyad kaaga dhigto inay ceel kuu qodo waa wax runtii lagu farxo laguna faano. Daawadayaal, hawshaasi si wanaagsan ayay socotaa. Qofkii doonaya ceel ayaan gacanta ku haya. Ceelkaasi labada ceel haatan socda ee la dhammaystiraya dhowaan ayuu ku xigi doonaa, waana ceelka ugu dambeeya ee aynu qodi doono sida aan ugu talagalnay, xilligaan ugu talagalnay. Kadibna insha Allah wixii ceel oo soo baxa kadibna waa idiin soo gudbin doonaa. Qofkii interest ku ah Ceelkaasi fadlan waa ila soo xiriiri doontaa, insha Allah kheyr iyo wanaaguna ku dhammaanaya. Daawadayaal, inta aanan wararka aanan u gudagelin, waxaa noo soo horumarinayaa aroos aada u qurux badan oo ka dhaca waddanka Canada. Sida aad la socotaan, bishii aynu soo dhaafinay waxaan kheyladhaan soo gaarsiinay asxaabteenu ku nool waddankan Britain, inagoo markaas ku wargelinay in aan soo wadno qorshe aad iyo aad u qurux badan kuna saabsan sidii loo fududeyn lahaa layskuna soo dhawey lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhalatay waddankan Britain, guurdoonkana ah, guurkana gaaray. Runtii jawaab aad aad u qurux badan ayaa nooga soo baxay ilaa xilliga aan ku dhawaaqnay. Hooyooyin iyo aabbooyin runtii sharaf iyo cizi leh ayaa nala soo xiriiray, jecel in wiilashooda iyo gabdhahooda labadaba ay guursadaan. Mar waliba wacyigelinta waa wax loo baahan yahay. Ina derbiyada aan ka dhahno waa in wiilasha iyo gabdhaha isguursadaan ma aha, waa in aan action aan ku darnaa, waa inaan ficil aan ku darnaa. Runtii ilaa ay xilligii aan runtii ku dhawaaqay ilaa ay haatan waxaan filayaa ugu yaraan 16 famil oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo wiilashooda iyo gabdhahooda labadaba ay guurdoon ay yihiin. Haddii aad isbarbar dhigto markaa labada dhinac, hablihii baa wili badan, hablihii ayaa badan, waayo ahlu khayrka inta badan hablahay ku badan yihiin, waa gabdhahi. Gabdho badan oo runtii guurdoon ah, wax bartay ayaa nala soo xiriiray, ahlu khayr ah. Runtii gabadhii maanta ku tiraahda abti guurdoon baan ahay, laakiinse waxaan doonayaa mid mas-uuliyaddaasi iga qaadi kara. Waa mas-uuliyadda ninka ragga laga rabo. Haatan waxaa indhay indheen aan ku haynaa wiilasha Soomaaliyeed iyagana nala soo xiriira oo guurdoonka ah, ay dhab ay ka tahay inay guursadaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay in wiilasha iyo gabdhaha laisku guuriyo, waayo ubadka badanaya waa ubadkii ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi walibana waa uu ku faani doonaa ummaddiisa. Insha Allah arrintaani si wanaagsan ayay u socotaa, waa ayna gabagabayn doontaa, waan soo gabagabayn doonaa inagoo markaa isbarbar dhignay aragtiyada quruxda badan ee waalidiinta ka soo baxay iyo dhalinyarada iyagana sida ay iyaga wax u rabaan aan dhegaysanayn. Waayo labada dhinac markaad wada dhegaysato waxaa kasoo dhexbaxaya ama lagu yagleelaya guri aad u qurux badan. Sidaas darteeda runtii wadaxaajoodka aad bay u socdaan. Aabbooyin ahlu kheyr ah, wiilal iyo gabdho ahlu qur'aan ah, qaarkood xaafido qur'aaniin ah ayaa runtii nala soo xiriira. Laakiin waxaan is weydiiyaa mararka qaarkood, gabadha ahlu qur'aanka ah iyo wiilka ahlu qur'aanka ah ma labadoodaan isku darnaa? Ma gabadha reer ahlu qur'aanka mid yara liita ayaan ku darnaa say usoo dhisto? Wiilka qur'aanka aadka u yaqaanana gabadha dhanka diinta ka yara liidata ayaan ku darnaayo halkaasi guri qurux badan aan ka dhisnaa? Misena waxaan ka fikiraa calafku inuu samada uu ka qoran yahay. Imise qafood oo muddo intay isla socdeen aakhirkii calafka uu kala geeyey, ama kala guursadeen ama kala tageen, cadad ma lah. Imisaan jeclaan jiray, imisaa i jeclaan jirtay oo aanan is arag. Iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladeeda u nimceeyey, anigana arladeeda ii nimceeyey. Waa qayb ka mid ah nolosha. Qasab ma ah qofka markaad barato inaad guursato, ilaa ma inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo samada uu guurka uu ka soo afjaro. Ilah waxaan ugu baryanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee guurdoonka intay nala soo xiriirtay, insha Allah dhowaan farxaddooda iyo guurkoodaan la kulmi doonaa. Haatan waxaan dhammaynay inaan aabbooyin iyo hooyooyin iyo dhalinyarada naftigooda qaar ka mid aan la sheekaysano. Qaybta kaloo xigto waxaa weeye goobihii arooska lagu qaban lahaa oo iyagana good offerna siiyey. Runtii unbelievable runtii ayaa nala siiyey. Dad badan oo dadka raashinka iyo macmacaanka kariyana waxay dhaheen Saliim We are with you, garabkaagan taaganay. Haddii wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed qorshahaani ay doonayaan in lagu guuriyo, xabadka ayaa la iilo. Marka waa opportunity. Shirkado badan oo xalwada sameeya ayaa ila soo xiriira, kuwo badan oo buskudka sameeya waa ila soo xiriireen. Runtii waa dareemi kartaa marka in ay Soomaalidu ay ka go-antahay, siiba dadkeena reer UK, in aan wiilasha iyo gabdhaha aan isku guurino, guurkoodana uu noqdo guur aan ku faanno, aan dushana kala socono mar waliba. Ducoshada ma ah hooyooyinka oo gabdhihii daba taagnaa ama dhinac waliba ma rabno. Waxaan rabnaa guur caafimaad qaba, guur ay wiilkaas iyo gabadhaasi ay ku degaan, kusoo cumraystaan, kusoo cibaadaystaan, gurigoodana ay si wanaagsan ay ku dhaqdaan hadduu Eebe subxaanahu wax alaal wixii laga saacidi karo oo dhanka guurkana we provided, insha Allah, is coming soon. Daawadayaal, waxaan halkan hambalyo iyo boogaadin aan uga diraynaa arooska iyo aroosadda arooskooda ka dhacay waddanka Canada, waa Cabdirasaaq Osama iyo Siman Caraale. Arooskan waxaan leenahay guurkii lagu nasto ee lagu nagaado Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Waxaa halkan hambalyo iyo boogaadin daawadayaal ka diraya labada reer. Waxaanu soo hormarinaya reerka inanta, waa geed kala harsadee. Waxaa ugu horeeya aabe Yuusuf Caraale iyo hooyo Ubax Haybe. Sidoo kale reerka wiilasha iyo gabdhaha ayaa rabaa inaan soo qaato: Sareedo, Sugaal iyo Sahal Caraale. Dhanka gabadha halkaas aan kaga baxo. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ka diraya reerka wiilka, waa Cabdirasaaq Usaame. Waxaa ugu horeysa hooyo Faadumo Macalin, Caaliye Cabdulaahi, Maxamed Cabdi, Khadiija Cali, Cabdifataax Osman, Samiira Cali, Raxmo Cabdulqaadir, Xaliimo Cabdulaahi, Samiira Cali, Amaal Abubakar, Anisa Abubakar, Mahdi Ibraahim, Faaduma Cali iyo familka reer Kardaleeri. Waxaan leenahay arooskii lagu nasto oo lagu nagaado Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Haddaan nahay bahda telefishinka Doora TV, waxaan leenahay wiilka iyo gabadha, waa Cabdirasaaq Osama iyo Simane, inuu guurkooda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa wiili caano, gabri caano, laakiinse aniga Saalim Dhowr waxaan idhaahdaa gabar iyo caano, wiil iyo caano gadaal ayaan ka dhigtaa. Hambalyo iyo bogaadin ayaan mar kale waxaan halkan ugu dirayaa dhammaan labada reer, si gaar ah Cabdirasaaq Osama iyo Siman Caraale. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain. Sida aad la socotaan, xaaladda guryaha ijaarka ee waddankani ayaa cirka isku sii shareeraysa. Xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay wax weyn ay ka bedeli doonto qiimaha guryaha ijaarka oo cirkaas isku sii shareeraya. Muddooyinkii dambe bulshada ku nool waddankani ayaa waxay aad aad ay kaga cabanayaan rentiga ama ijaarka guryaha. Sidoo kale dadka shaqeeya iyo dadka guurka ama guryaha haatan dhistanaya ayaa iyagana waxay aad aad ay ula ildaran yihiin qiimaha guryaha. One bedroom ayaa waxa uu maraya ilaa iyo 1400 oo poundka lacagta waddankan Britain, halka 2800 ilaa iyo 3000 ay kor oo usii dhaafo two bedroomka ilaa iyo three bedroom guryaha, four bedroom sheekadiisa iyo five iskaba badaa. Xogyaha guud ayaa waxa ay sheegtay cabasho aada u badan oo bulshada waddankan Britain ka timid inay markaasi ay isku dayi doonto in ay freeze garayso qiimaha guryaha lagu ijaarto ee waddankan Britain. Arrintan runtii waxaa aad aad ugu farxay dadka guryaha ijaaranaya haatan wixii ka dambeeya. Kuwa agreementiga hore u gala wayba galay, laakiinse kuwa ijaaran doona. Laakiinse arrintan waxaa aad aad u dhaliilay landlordada guryaha leh waddankan Britain oo sheegay maadaama qiimaha mortgageka cirku isku sii shareeraya, islamarkaasina dad badan oo waddankan Britain ku nool ay guryo u baahan yihiin, inay aad aad aysan ugu faraxsaneen go-aanka la filayo in xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ay dhowaan ay ku dhawaaqdo.
Siday doontaba ahaatee, dowladda ayaa in dooraaba waxay isku dayeysay in ay waxyaabo badan ay bedelaan, laakiinse ma aysan suurtagalin, waayo dadka inta badan guryaha leh waa dadka dhaqaalaha leh, waana dadka ku jira dowladda waddankan Britain, islamarkaasina go'aamo badan oo waaweyn ay dowladda waddankan Britain ay gaareen ayay dadkaas lugta ay ku dhufteen. Siday doontaba ahaato, xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda gabadha haysata ayaa waxa ay sheegtay inay arrintaani dowladdu ay ka go-an tahay, islamarkaasina ay doonayaan in ay freeze gareeyaan qiimaha lagu ijaarto guryaha kala duwan ee waddankan Britain. Waxay ku xiran tahay halka aad guriga ka ijaaranayso ayay ku xiran tahay. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararka waddankan Britain. Safaaradda waddanka Iiraan ee waddankani ayaa waxa ay sheegeen in ay ka codsadeen dadka ku nool waddankani Britain, waa dadka Iiraaniyiinta, inay safaaradda iska soo register gareeyaan, iyagoo markaasi la doonayo in ay ka qayb galaan in waddankooda la difaaco. Arrintan ayaa waxaad moodaa in saxaafadda waddankan Britain ay aad i aad ay kaga hadlayaan. Xaq ayay dowladda Iiraan ay u leedahay in ay dadkeeda ay ka codsato in ay waddankooda ay difaacaan, islamarkaasina in aysan isdhiibin. Arrintan ayaa runtii waxaa aad i aad la yaabay dad badan oo runtii ku nool waddankan Britain, iyadoo dadka Iiraaniyiintana ay haatan si rasmi iskaga register gareynayaan safaaradooda ku taalla waddankan Britain. Qof waliba oo Iiraani ah, iyadoonan qasab ahayn, ayaa waxa ay sheegeen in si voluntary ah uu registration uu sameeyo. Arrintan ayaa waddamo hore ay sidaasoo kale u sameeyeen kadib markii waddamadooda cabsi dhanka dagaalada ay ka dhaceen, islamarkaasina ay sidaas iska register gareeyeen. Waddankaada xaaladiisu markay aad i aad u liidato, waxaa loo baahan yahay in waddankaaga aad difaacdo. Taas darteed ayaa keentay in safaaradda waddanka Iiraan qayladhaan ay soo gaarsiiyaan malaayiin qofood oo ku nool waddankan Britain iyo qeybaha kala duwan ee caalamka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaraya. Hadduu Eebbe raalli ka noqdo, wararka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena waddankan Britain. Waxaan kusoo afjarayaa, sidaad la socotaan, Arraxma Group waxay isku dayayeen in ay mar waliba ay caawiyaan dadka masaakiinta iyo fuqarada. Waxaa fooda nagu soo haysa Ciidul Adxa. Carruurtii agoonta ahayd ee madarasooyinka noo dhiganayay iyo macallimiintooda ayaan doonaynaa in aan ka farxino. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in dhexda la xirto, carruurtaasna labis loo iibiyo. Labiska carruurta loo iibinayo hadday u badato waa $12 ama 10 baan. Marka qofkii ka farxiya carruur agoon ah, macalinka wax u dhigayay, runtii waa wax weyn. Marka fadlan aan isku dayno in carruurtaas agoonta ee madarasa Arraxmaan dhigata ama Arraxma in aan sanadkan aan ciidsiino iyo macallimiintooda, waayo aad iyo aad ayay muhiim u tahay carruurtaas Qur-aanka noo xafdaysa macallimiintooda in aan isha si gaar aan ugu hayno. Sidoo kale, asxaabteeda ahlu khayrka waxaan wargelinayaa hal ceel in aan gacanta ku hayo. Ceelkaasi waxaan siin doonaa qofkan ugu leeyahay aan isleeyahay qofkan ayaa u qalma, no one else. Mar kale waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan aan kaga dirayaa arooska iyo aroosadda Cabdirasaaq Osama iyo Siman Caraale oo ka dhacay waddanka Canada. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka habeenkan caawa, daawadayaal, idiin soo gudbinaya. Wararkan iyo warar kale aad u xiiso badan inta aan dib iskugu soo laaban doono stuudiyaena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV,